بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigeena wuxuu ku saabsan yahay axkaamta bisha Ramadaan oo aynu ku guda jirnay, qaybana aan ka soo tilmaanay. Maantana insha Allah qeybo harsan aynu ku dari doono. Waxaynu ka soo hadalnay in bisha Ramadaan ay waajib ku tahay qof laga helay lix shuruudood inuu si adaa'iya u guto. Qofkaasi waa inuu yahay qof muslim ah, waa inuu yahay qofkaasi qof baaliq ah. Labadaa qodob shalay ayaynu ka soo hadalnay. Kadalika waxaynu qeyb ka soo tilmaanay qodobka saddexaad ee ah qofkaasi inuu yahay qof caaqil ah. Caqligu aasaas buu u yahay cibaadaadka, maxaa yeelay takliifka caqligu ku tacalluqa. Qof aan caqli lahayn oo miyirkiisa uusan joogin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma waajibin cibaado, khaasatan bisha Ramadaan oo aan joogno. Waxaana daliil u ah xadiis ku soo arooray sunanka oo warinayaan laba saxaabi, Caaisha radia allahu canha iyo Cali. Xadiiskaasi waa xadiiska macruufka garanaysaan, rufica alqalamu can halaath, qalamka takliifka waxaa laga rafciyey saddex qof: can innaa'imi xataa yastayqida, qofka hurda ilaa uu ka soo baraarugo, wa can isabiyi xataa yaxtalima, ilmaha yarka ah, wa can asagiiri xataa yaxtalima, wa fii riwaaya xataa yakbura, ilaa uu sagiirkii uu ixtilaam uu qaan gaaro ama uu weynaado, wa can ilmajnuuni xataa yacqila aw yufiiqa, qofka majnuunka ah ilaa caqligiisii uu soo noqdo oo uu soo miyirkii ku soo noqdo. Masalada marka caqliga ah waxaa ku baxayo qofka majnuunka ah. Qofka majnuunka ah caqli ma laha uu cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku garto, caqli ma laha uu cibaadada Ilaahay ku niyeysto subxaanah. Saa darteed cibaadaadka waxaa loo shardiyaa inuu qofku niyad kula yimaado, sida xadiiska saxiixeyn ku soo arornay, xadiisii Cumar bn Khadaab radia allahu canh ee uu nabigu yihi: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likuli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku qotontaa nawaayaadka, qof kastana wuxuu niyeystay ayuu leeyahay. Maadaama marka uusan qofkaasu caqli lahayn, cibaadadiisa uu niyeysan karin, qofka majnuunka ahi siyaamkii waajib ku noqon maayo, walaa yasixu minhu, mana ka ansaxayo. Haddii marka qofka majnuunka ahi kolkol uu xanuunkaas junuunka ahi uu ku dhaco, kolkolla uu miyirkii u soo noqdo, kolka uu caqligii ka tegay oo majnuunkii yacnaha waxa weeye iyo uu ku jiro yacnaha Xilligaa caqliga uu ka maqan yahay siyaamkii waajib ku noqon maayo, siyaamkii ka ansixi maayo, lagama rabo. Kolka laakiin caqliga uu usoo noqdo, siyaamkii waa laga rabaa, salaadii waa laga rabaa. Haddii isagoo siyaamkii xirtay habeenkii jus ka mid ah, dabeedna maalintii isagoo sooman oo caqligiisii uu tago, siyaamkii saxiix buu noqonaya, wax daliila oo buriyana looma hayo. Sida qofka iqmaaqa ku dhacay ee marad ama wax kale ku suuxay oo kaleo la xukun yahay, ama qof hurdo oo kaleeto, siyaamkii saxiix buu noqonayaa. Maalintaasna saas ayuu soonkiisa saxiix ku noqonayaa oo ma soo qadaynayo. Qofka majnuunka marka caqligu usoo noqdo maalin Ramadaan, wixii Ramadaanka maalintaa ka horeeyey lagama rabo. Maalinta caqliga uu usoo noqdayna ma soo qadaynayo, maxaa yeeley markii la xiranayey lam yakun min ahli lwujuub. Laakiin waxaa laga doonayaa maalintaa gudaheeda, maadaamuu ahlu wujuubka ka mid noqday, in uu maalintaa afaysto oo maalintaa xurmadeeda ilaaliyaa laga doonaya. Marka qofka caqliga leh, qofka majnuunka baa ku baxaya. Waxaa kaloo isaguna soo gelaya halkan xagga caqliga qofka da'da weyn ee xaalatul hadayaanka gaara, ee aan kala garanaynin waxa wanaagsan iyo waxa saxda ah, waxa uu yidhi iyo waxa uu sameynaya aan kala garanaynin, ee da'weyni iyo yacna waxa weeye heerka uu gaaray cimrigiisu tamyiiskii uu ka dhumay. Qofka noocaas oo kaleeta halkan uu soo gelayaa, siyaamku waajib kuma aha isagana, takliifkii baa ka dhacaya. Wuxuu matelayaa oo la muuqaal ama la xukun yahay ilmaha yarkaa qabla tamyiiska intuusan gaarin ayuu la mid yahay. Marka ilmaha yarka ah intuusan wax kala soocitaanka gaarin qabla tamyiiska ayuu la xukun yahay. Siyaam laga dooni maayo, waajibna kuma aha, kana ansixi maayo, wuxuu samaynayaba garan mayo. Idcaam iyo cuntona laga bixin maayo, maxaa yeele takliifkii oo dhan baa ka dhacay. Saas wey. Salaad laga dooni maayo, siyaamkii laga dooni maayo, idcaamna laga bixin maayo. Haddii caqligiisu kolkol uu fiican yahay oo kala garanayo waxa wanaagsan iyo waxa xun, waxa uu oranayo, wuxuu samaynaya ay u kala caddahay, kolkolla caqligiisii uu sidii aan soo sheegnay uu gaarayo, waxba uusan kala garanaynin, kolka caqligiisu wax kala garadka uu yahay wax kala garanayo, siyaamkii waajib buu ku noqonaya, salaadii waajib bay ku noqonaysa, maxaa yeeley caqli baa laga helaya, garasho. Haddiise uu xaaladii hore ku noqdo oo caqligiisu uusan waxba kala garanaynin, xukunkiisa waan soo tilmaanay. Markaa siyaamka lagama rabo, lagana dooni maayo in wax laga bixiyo oo idcaam laga bixiyo. Ayib, shardiga afraad aan u gudbayna waxa weeye alqudra. Qofkaas waa inuu yahay qof bishii Ramadaan haba u soo gashee, oo muslim ha noqdo, oo baaliq ha noqdo, oo caaqil ha noqdo, waa qof aan siyaamkii awood u lahayn. Saa darteed qofka siyaamka waajib ku noqonaya waxa weeye waa inuu awoodaa. Qudrada marka waxaa ku baxaya qofka cajzi mustamira leh, ama da'weyne cajsigaasi ha ku yimaado, ama ha ku yimaado xanuun aan laga filaynin in uu ka bogsado, ama ha xanuunsado. Saddexda xukunkoodu waa kala duwan yahay. Marka laba way israacaysaa, midna waa haraya. Qofka aan awoodin bisha Ramadaan, da'weyni iyo kibir yacnaha iyo da'weyni aan la awoodin, ama xanuun musmar ah oo musmin ah oo xanuunkaasi la rajaynayo inuusan ka bogsoonaynin qaba, ama nin ha noqdo ama qof dumara ha noqdo, dadka noocaas oo kaleeta ah Maadaama aysan awood u lahayn liajli da'weyni ama xanuun aysan ka bogsoonaynin, soomkii iyaga waxa weeye waajib kuma ah, oo maradkaa aysan ka bogsoonaynin sida saradaanka oo kaleeto, sonkorta oo kaleeto, xanuunada yacnaha dawooyinka aan looga maarmaynin ee qofka cimrigiisana la soconaya. Waxa weeye waxaa laga rabaa in maalin kasta uu bixiyo fidyo, uu bixiyaa laga doonaya, inuu maalin kasta fidyo bixiyaa laga doonaya. Waa laba qolo marka labada xukunkaas qaadanaya: waa qofka da'da weyn ee aan soonka awoodin, ama qof da' weyn oo haddana xanuun u dheer yahay, xanuunkaana aan ka bogsoonaynin, ama qof dhalinyaro ah oo isagu aan da' weyneyn laakiin xanuun sida sarataanka oo kaleeto ama yacna waxa weeye cudurrada tan dawo la'aanta qofku uu socon karin, dhakhaatiirtuna ay ugu naseexayeen inuusan soomi karin qaba. Waxaa laga doonayaa dadka noocaas oo kaleeta maalin kasta inay fidyo bixiyaan. Waxayna soo gelayaan Ilaahay qowlkiisa: wacala aladiina yutiiquunahu fityatun tacaamu miskiin. Aayaddaasi jamhuur ahlucilmi waxay leeyihiin waa mansuukh, oo xukunkeedii waxaa lagu nasakhay aayadda ka dambeysa oo Ilaahay uu yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasum. Xadiiska saxiix ku soo aroray Salama ibnu Akwac uu warinayo ayaa waxa uu yidhi: lamaa nazalat, markay soo degtay wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, dadka soonka iyagoo awooda, waa marxaladii koowaad ee siyaamka ee qofka takhyiir uu lahaa inuu soomo iyo inuu afuro. Marka wuxuu yidhi Salama markay aayaddaas soo degtay: kaana man araada an yuftira wayaftadiya, yacni facala, waa samaynayay. Qofkii doona inuu iska afuro fidyo bixiya sidaasuu samaynayay, xataa nazalat alaayatu alatii bacdaha, ilaa ay soo degtay aayaddii ka dambaysa oo ah faman shahida minkum ashahra falyasum. Kolkaas ayaa awjaba allahu asiyaama caynan biduuni takhyiir. Aayaddaa marka jamhuur ahlicilmigu leeyihiin waa mansuukh, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay laysa bimansuukh, aayaddaasi mansuukh ma ahaanin, laysat bilmansuukha, mid la nasakhay ma ahaanin. Huwa ashaykhu alkabiir waalmar'atu alkabiiratu laa yastatiicaani an yasuuma fayuطcimaani makaana kuli yowmi miskiina. Aayaddaasi waxay laga nasakhay uun dadka awoodo bisha Ramadaan, iyaga waxa weye way soomayaan, laakiin dadka aan awoodin ee da'da waaweyn, buu ley Cabdullahi bni Cabaas, ee aan soonka awoodin, aayaddan xukunkeedii baaqiba u noqonaya. Wa bitaali iyaga waxaa laga rabaa inay maalin kasta ay bixiyaan mud cunto ah. Saas wey. Marka wuxuu marka qofku heli karayaa waayeelka ah ee soomi kari waaye cuntada bixinaya, ama qofka xanuunsan ee la haleeshinaya, qofka waayeelka ah ee xanuunka uusan ka bogsoonayn, yacnaa maradan laa yurja bur'uhu qaba, maalin kasta mud bay maskiin siinayaan inta maalmood ay afuran yihiin oo bisha Ramadaan ay noqoto. Hadday 30 casho noqoto, 30 miskiin bay bixinayaan iftaarkoodii ama fidye, yacnaa mud siinayaan. Haddii bishu 29 noqotona, 29 casho ayay siinayaan. Waxay heli karaan marka inay maalin kasta miskiin ay yacnaha mud siiyaan. Waxay kaloo heli karaan inay israaciyaan oo intii ayaamo ahayd ay afurnaayeen intay cuntadoodii isu geeyaan oo ay yacnaha meel isugu geeyaan oo u kariyaan masaakiintii inay u qaybiyaan. Sidaa waxaa yeeli jiray Anas ibn Malik radia allahu canh, sida Bukhaari uu warinayo oo uu yidhi: fi shaykhi alkabiir idaa lam yutiq asiyaama acama Anasun bacdamaa kabura caaman aw caamayn makaana kuli yowmi miskiina laxman khubzan wa laxma, Hilib iyo khubus buu maalin kasta oo uu afuran yahay bedelkeeda masaakiinta u karinayo oo siinaya. Marka ama maalin maalin u bixi fidyadaa, ama mar isugu sameeyo cunto uga dhig, labada way kuu bannaan tahay. Saa darteed ayaa waxa uu oran jiray Abu Hurayra: man adrakahu lkibaru, qofka da'weyne ay soo haleesho oo walam yastatic an yasuuma ramadaana, aan awoodin Ramadaan inuu soomo, facalayhi likulli yowmin miskiinan saacan. Yacna maalin kastaa wuxuu siinayaa miskiin buu quudinayaa oo wuxuu siinayaa nisfa saacin. Abu Hurayra radia allahu canh oo Cabdullahi bin Cabaas buu xukunkaa kula qabaa isaguna. Ayib, amaa qofka isagu xanuunsan, marad la rajaynayo isagu inuu ka caafimaado, sida sudaaca iyo xumadaha iyo xanuunada caadigaa ee dawada qof markuu qaato muddo kadib uu caafimaadayo, qofkaan awoodin isagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruksu siiyey oo waxa weeye wuu iska afurayaa intaa uu xanuunsan yahay, kadib gadaal buu ka soo qadaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Albaqara ayuu ku sheegay oo yidhi: faman kaana minkum mariida aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Qofkii idinka idinka mid oo xanuunsan ama safar ku taagan, waxaa dushiisa ahaaday ayaamo kale inuu soo qadeeyo, inuu maalmo kale soo qadeeyaa laga rabaa. Maalmaha uu soo qadaynayo ama soonkii ha israacraaciyo waa heli karaa, ama si macnaha ha u guto witri witri ah. In soonka la israacraaciyaa sida bisha Ramadaan oo kaleeto waxba waajib kuma aha, aimada afartaana waa qabaan sidaa. Saa darteed qofka qadaaga gudanaya inuu israacraaciyo waxba waajib kuma aha. Waxaana u daliil ah Ilaahay qowlkiisa uu yihi: faciddatun min ayaamin ukhar, maalin yacnaha ayaamo kale ha qadeeyo. Istadalla biha Cabdullahi bn Cabaas ayadda wuxuu u daliishaday oo yidhi: in shi'ta sum, yana wuxuu yidhi sum kayfa shi'ta, sidaa doontid u som buu yidhi. Qaala Allahu caza wajal, rabbi waxa uu yidhi: faciddatun min ayaamin ukhar. Kadalika Caaisha radia allahu canha ayaa waxay tiri: nazalat, waxay soo degtay aayaddan faciddatun min ayaamin ukhar iyadoo mutataabicaat ah, fasaqatat mutataabicaat. Bayhaqi wuxuu leeyahay turiidu, waxay u wadaa Caaisha nusikhad, waa la nasakhay macnaha. Saa darteed qofku wuxuu yacnaha soonka qadaha yacnaha wuxuu xaq u leeyahay oo khiyaar u leeyahay ama inuu israaciyo ama inuu yacnaha waxa weye keli keli u soom. Walidalika Abu Hureyra yihahdaa yuwaatiruhu in shaa, wuu keliyeynayaa haddii uu doono. Sidoo kaleeto Anas bn Malik ayaa isaguna wuxuu yidhi: in shi'ta faqdi ramadaana mutataabican wa in shi'ta mutafariqa. Anas waxau yidhi: haddii aad doontid bisha Ramadaan qadee adiga oo israacraacinaya, haddii aad doontidna iyadoo kala tagsan yacna waxa weeye qadee. Saa darteed dadka qadaha samaynaya ee yacnaha xanuunsan ee xanuunkooda ka bogsoonaya, ama way israacraacin karaan ayaamihii ay soomnaayeen ee ay afureen, way israacin karaan ama waa ay kala kakaxayn karaan, bishardi laakiin waxaa ah in aan Ramadaanka ay qadaha lagu leeyahay inuusan Ramadaanka kale la gaarin. Intaa qabla Shacbaan ijmaac weeye, qofku way u bannaan tahay inuu siduu doono u soomo. Waxaana u daliila xadiiska Caaisha saxiin ku soo arooray, ay tiri: kaana yakunu calay asawm min Ramadaan fama astatiicu an aqdiya ilaa fi Shacbaan. Waxaa dushayda ahaa siyaam iyo Ramadaan ayaa dushayda ahaa oo Ramadaan ah, ma aanan awoodin inaan qadeeyo ilaa Shacbaan maahan.
Marka waxaad khiyaar leedahay inta aan Shacbaan la gaarin haddii siyaam lagugu leeyahay. Waxaan halkaas soo raacinaya qeybta qudrada raacinaya, qudrada aan raacinayaa, haddii qofki isaga oo bishii Ramadaan ay u soo gasho oo uu baaliq yahay oo uu muslim yahay, baaliqna yahay, caaqilna uu yahay, qaadirna uu yahay, laakiin mawaanicdana sida haweenka qodobkaas haweenku qusay waan u imaan doonaa, muqiimna uu yahay, lixdaa qodob haddii laga helo, hase ahaatee qofkii uu awoodi kari waayo bishii Ramadaan maalin dheer darteed inuu soomkii dhammaystiri kari waayo, ama ma ahane haddii uu soomo soomkaasi uu keenayo xanuunka inuu ku sii kobcinayo xanuunkii, amaba uu gaarsiinayo inay naftiisu halaagsanto, ama ma ahane caafimaadka iyo bur'igii uu ka dibdhigayo haddii uu soomo, ama dhannigiisaba ku qaalib noqoto intaas oo axwaal inuu marayo caafimaadka inuu ka daahayo hadduu soomo, ama inuusanba awoodi karin maanto bisha Ramadaan inuu dhammaystiro maadaama waqtigeedu aada u dheer yahay, amaba yacnaa haddii uu soomo xanuun shadiida uu qabanayo. Waxay isku waafaqeen lajnada iftaaga ee mamlakada inuu qofkaasi uu soo gelayo faman kaana minkum mariida aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar, wabitaali uu iska afurayo maadaama uusan xamili karin, ama tabiibba ugu naseexay oo yidhaahdo yacna waxa weeye oo lagu kalsoon yahay ma aad soomi kartid jawiga iyo kulaylka iyo culayska yacnaha waktigaa dheer, ama xanuunka kugu saa'idaya, ama caafimaadkao kaa daahaya, hadduu tabiib ugu naseexeeyo, ama dhannigiisuba qaalib ku noqdo, waxay ugu yacnaha ay fatwoodeen inuu qofkaasi iska afurayo oo uu soo qadaynayo maalmo kaleeto markuu awoodo. Sidaasay ahlu cilmigu yidhaahdeen lajnada iftaaga ee muxuu ahaa culummada Sacuudiga. Qodobka marka waxa weeye waa qodobkii ahaa qudrada wey. Waxaan u gudbayaa qodobkii ahaa qofka inuu yahay qof muqiim ah. Qofka soomka waajib ku yahay waa qof muqiim ah oo negi oo bishii Ramadaan marka ay u dhalatay. Marka waxaa halkaa ka baxaya qofka musaafirka ah, ama safarkaasu ha noqdo safar daari ah oo qofka ku yimi oo markaa u safrayo, ama ha noqdo safar caado uu leeyahay sida dadka diyaaradaha kaxeeya ama gawaarida yacnaa ujrada kaxeeya. Safarkaasi muddada uu ku maqnaanaya ha yaraado ama muddo dheer ha qaato, qofka musaafirka ahi inuu afuro ayuu leeyahay, oo ma ku jiro dadka inay gutaan Ramadaanka adaa'an ahaan xilligu Ramadaan soo galay kuma jiro. Waa dadka iska afuraya oo kadib ka soo qadaynaya gadaal. Faman kaana minkum mariida aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar wey. Dayib, safarka marka qofka soomaya musaafirka ah ee safarka ku jira saddex xaalo midood unbuu noqonaya. Asal ahaan qofka waa inuu iska afuraa, maxaa yeelay waa ruqso. Xadiiska Jaabir bin Cabdillaahi Muslim ku soo aroor baana tilmaamaya, kaana rasuul rasuulka alle fii safarin, safar ayuu ku jiray, fa ra'aa wuxuu arkay sixaaman iyo wa rajulan qad tulila calayhi. Nebigu wuxuu arkay meel lagu xoonsan yahay iyo nin la harayna ayuu arkay. Kolkaasuu wuxuu yidhi maa haada, kan maxaa ku dhacay buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kolka ayaa waxaa lagu yidhi waa uu sooman yahay, waa saa'im. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, laysa min albiri alsiyaamu fi safar.
Biriga ka mid ma ahaanin soon lagu soomay safarka buu yiri. Halkaa marka waxaa soo gelaya qofka musaafirka ah oo isaga oo safarkii ku jira bishii Ramadaan usoo gashay, ama waxaa soo gelaya qofka intuu habeenkii safro maalintii haddana Ramadaan usoo galay isagoo oo safarkii ku jira, qofkaas wuu iska afuraya. Walidaalika riwaayadkato xadiiskaas Jaabir waxay ahayd: calaykum biruksati illaahi aladii rakhasa lakum, qaata Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruksadiisa oo idin ruksadeeyey. Kadalika xadiiskii Anas uu yidhi: kunnaa ama saafarnaa maca rasuuli illah, nabiga ayaan la safarnay, kolkaasaa falam yacib alsaa'imu cala almuftiri wala almuftiru cala asaa'im. Nabiga ayaan la safarnay oo labaan u qeybsanay, qolo soonta iyo qolo afuran. Kuwa soomanina ma aysan ceebeyneynin kuwa afuran, oo maxaad la afurantihin ma odhanaynin. Kuwa afuranna ma aysan ceebeyneynin kuwa sooman, oo ma ruksada qaadataan ma odhanaynin. Macnaha ma ujeeda waa rukso marka. Walidaalika Xamza ibn Camr Alaslami oo nin shaab ah oo musaafir ahaa, xadiis saxiix ku soo arooriyey sunanka qeyb ka mid ah, nebiga ayuu wuxuu yidhi: rasuulka allow, ajidu quwatan, ajidu bi quwa, awood baan waxaan u leeyahay soomka safarka, ee miyaa xaraj igu noqonaya haddii aan soomo? Dembi miyaa iga soo gaaraya? Markaasaa nabigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: waa rukso ee faman akhadahaa faina dalika xasanu, waman saama faina dalika xasanu. Waa rukso oo qofkii yacnaha ruksadaa qaatana wanaag buu sameeyey, qofkii ruksadaa intuu iska daayo soomana wanaag weeyuu yihi nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Saa darteed qofka xataa hadduu habeenkii soomo maalintii Ramadaan ugu soo galo isagoo sooman, waa uu afuri karaa. Waxaana u daliila xadiis Jaabir bin Cabdillah Muslim ku soo arooray. Waxa uu yidhi: kharaja annabiyu, nebiga ayaa baxay, ilaa Maka, Maka u baxay iyadoo waqti Ramadaana lagu jiro. Fa saama, nebigu waa soomay, xataa balaga kuraaca alkhamiim, ilaa kuraaca alkhamiim uu ka gaaray. Fa saama annaasu, dadkiina waa soomeen. Huma dacaa biqadaxin min maa, kolkaasaa nebigu wuxuu u yeertay weel ay biyo ku jiraan. Fa rafacahu xataa nadara annaasu ilayh, kor buu nebigu u qaaday ilaa dadkii ay ka arkaan. Kolkaasaa huma shariba, nebigu waa cabay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigaa markaa waxaa lagu yidhi: rasuulka allow, dadka qeyb ka mid ah sooman, dadka qeyb ka mid ah weli sooman baa. Markaasuu nabigu yidhi: ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika alcusaa, kuwaas waa cusaad, kuwaas waa cusaad buu yihi. Marka nebigu yacnaha qeybta horena waa soo soomay, qeybta dambena waa uu furay. Waxaa kaloo la mid a xadiiska Cabdullahi bni Cabaas ee ku soo aror Bukhaari iyo Muslim, isaguna nebiga inuu yacna Madiine ka baxay oo Maka tegey, isaga oo maraya markaa Cusfaan uu nebigu afuray salawaatu ullahi wasalam, weliba markaa weelkii biyuhu ku jira kor intuu nebigu u qaaday si ay biy yacnaha dadku ay u arkaan. Kolkaas ayuu nebigu calayhi salatu salaam ilaa Maka uu ka soo galay nebigu waa u afurnaa. Kadalika xadiiska Abu Darda isaguna saxiixayn ku soo arooray oo uu yihi: kharajna maca anabiyi fi bacdi asfaarihi, nebiga ayaan la baxnay qeybo ka mida safaradiisii, fii yowmin xaar xataa yadaca arajulu yadahu calaa ra'si min shiddati alxar, fama mina saa'imu ila ma kana min annabiyi wa min Rabax. Yacnaha maalin kulul oo aada u daran baa nebiga la safarnay buu yihi Abu Darda radia allahu canh, xataa qofka uu kulayl darteed gacantiisa madaxa saarayey.
Kulaylka siduu u daran yahay. Waxaan marka isugu jirnay dad yacna waxa weeye wax soomanba waxaa nagu jira nebiga iyo Cabdullahi bin Rawaxa nagu jiray. Qofka marka musaafirka ah ruksadaasi wuxuu qaadanayaa ilaa uu leeyahay inuu iska afuro ilaa uu waddankiisii iyo degaankiisii ku noqonayo ayuu leeyahay, ama meesha uu niyeysan yahay inuu joogo oo ku baaqi noqdo 4 casho hadday gaadho, yacni waxa weeye haddii ilaa inta salaada 4 casho yacnaha in la eg hadduu og yahay meesha inuu joogayo, markaa waxa weeye xukunkii salaada inta la qasrinayay masalada ku jirta, masaladaas baa halkaana soo gelaysa, oo markaa qofku iska af waa soomaya dadku liso maadaama muqiim oo kale uu yahay, ma ujeeda, ilaa marka waddankiisa ku noqo ruksadaas uu haysanaya. Marka haddii magaaladiisii uu ku noqdo, yacna waxa weeye awalu nahaar, qeybta hore ee maalintii, waxaa sunno ah isagoo sooman inuu ku noqdo magaaladiis. Sidaas waxa weeye aimadu waxay leeyihiin khilaaf kama taagna, waa sunno wey macnaha. Haddiise maalintii duhurkeedii uu ku noqonayo, maalin weyntii uu ku noqonayo, magaaladiisi uu ku noqonayo, wuxuu xaqu leeyahay inuu afuro, wuxuu xaqu leeyahay inuu afuro. Haddii uu magaaladiisii marka ku noqdo isagoo afuran, ilan muqiim buu markaa noqonayaaye, miyuu afaysanayaa lixurmati hada alyowm maadaama muqiim yahay, mise maadaama awalkeedii cunay? Waatuu Cabdullahi bin Cabaas uu yihi: man akala awala alyowm falya'kul aakhira. Qofkii maalintii gelinkeedii cunay hore cunay ha cuno, yacna waxa weeye muxuu ahaa aakhirkiisana. Miyuu afaysanayaa mise ma afaysanayo? Waa masale ahlucilmigu ay yacnaha dood geliyaan, laakiin sida raajix ah oo aan anigu u iilanayo salafkeena ka sugan, sida Cabdullaahi bni Cabaas iyo Abu Muusa iyo Cabdullahi bn Mascuud baan leeyahy, Abu Muusa inuu afurayo. Abu Muusa ba Anas baa waxa uu ku yihi Abu Muusa: alam unaba aw alam ukhbir, miyaan la ii sheegin annaka takhruju saa'iman wa tadkhulu saa'ima, inaad adigoo soomanna aad safartid oo baxdid, adigoo soomanna aad soo noqdid? Markaasuu yihi nacam. Qaaluu, markaasu wuxuu yidhi: idaa kharajta, haddii aad yacnaha baxaysid, yacnaha mid afuray noqo, haddii aad soo galaysid mid afuray noqo. Khad baa ku jira. Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Haa, Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Walaal, magacaaga iyo su-aashaada adoo mahadsan.
Haa walaal, magacayga Layla la yidhaahdaa. Waxaan rabay su-aal ku saabsan bisha Rabadaan. Maanta waxaa xanuunsanaa aada iyo aad, waan iska furay maanta Rabadaanka, bisha Rabadaan. Maanta waan soonnaa, marka ilaa kowdii waan hayn waayay, qandha aad fara badan ay haysay, dhuunta way xanuuneysay, dhaxan iyo qarqaryo, marka waa iska furay. Marka ma dembiga haddaan iska furo? Kaniina caba hadda, qandhadina way iga jabtay.
Waa garta, insha Allah telefishinka igala soconaysa, khayr Allah ku siiyo.
Hay.
Khadka kalean u gudbi doonaa insha Allah. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam. Walaal, magacaaga adoo mahadsan iyo su-aashaada.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Sahra, waxaan kasoo hadlayaa Norway.
Norway, Sahro, su-aashaaduna maxay tahay walaal?
Walaal, waxay tahay aabahay baa dhintay sanadii hore. Marka wuxuu dhintay isagoo Rabadaan lagu leeyahay. Halo.
Waa ku maqlayaa, waa isagoo Ramadaan lagu leeyahay.
Marka Rabadaankii ma inaan soomaa mise waa inaan ka bixiyo uun qof miskiin aan aftursiino?
Aad baad mahadsan tahay.
Marka waxaan doonay labadaas su'aalood ii kala cadeysid, ma inaan ka soonnaa markaa miskiinkii waxa siinayno mise inaan miskiinkii una waxsiintiisii aan ku joojino?
Waaya, su-aashaada waad jawaabteeda waa dhegeysanaysaa khadka insha Allah. Qof kalaa soo gelaya, qof walba marka uu dhamaysto su-aashiisa qof kalea khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo su-aashaada walaal adoo mahadsan.
Wacalaykum salaam.
Telefishinka iska gaabi walaal, codka telefishinka iska gaabi, waqti badan buu qaadanaya telefishinku. Su-aashaada iyo magacaaga adoo mahadsan.
Haa walaal, Safiya lay dhahaa.
Waa gartay. Su-aashaad maxay tahay, Safiya?
Safiya la dhahaa. Su-aalaan rabin inaan ku weydiiyo shiiqow.
Waan ku maqlayaa, haye, soo siida su-aashaad walaal.
Haa, waxaan daawadan waxaan qaadanaya muddo sanad iyo 6 bilood ah. Marka
Waa gartay.
Haa, marka soonkii waan soomay hadda. Markaan soomay wuu 3 saac subax markii la maraayo tabarta dhan aa iga tagayso. Daawadiina waa 17 beri ka hor ay iga dhamaatay.
Waa gartay. Xanuunka ku hayaa ma xanuun aad ka bogsoonaysid ba, ma xanuun aad mar walba dawada aad qaadanaysid oo dhakhaatiirtu ku waa inaad dawada xiriirisid xanuunkaagu?
Haa, Daawadii waan dhamaystayba, waa ka bogsootay igu dhaheen.
Waa gartay.
Anaa xiray.
Waa gartay. Marka su-aashaada waan fahmay, khalaas, insha Allah.
Marka
Iminka marka maanta waad xanuunsatay oo tabartii aad beeshay. Su-aasha qofka saddexaad baan afraad baan u gudbi doonaa. Allah khayr siiyo. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Halo, salaam.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal, magacaaga iyo su-aashaada adoo mahadsan.
Magacayga Caashaa la dhahaa. Su-aasheeda waxay tahay, sheekha, waxaan rabay, xaamila ahay, shalay daraad waa soomay, marka maanta eeda wadnaha laga qabtay, marka waa iska daayay. Marka dembi ma igu sugan mise muwada mise waa iska dayana soonka?
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha kale aan u gudbi doonaa, khayr Allah ku siiyo. Qofka kale insha Allah. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo walaal su-aashaada adoo mahadsan.
Okay, abo Faisa Cabdiqaadir aa laydhahaa.
Faa-iso, kusoo dhawo. Su-aashaada maxay tahay walaal?
Abo, waxaan Ramadaanka waxaan rabaa inaan su-aal ka weydiiyo shiiqa.
Sheekhi baa la hadlaysaa, kusoo dhawo walaal.
Haa, asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiinayaa aabe oo xanuunsan oo aabe oo xanuunsan oo wadanka oo Soomaaliya joogo oo sokor qabo, Ramadaanka ma soomi karaa? Ma soomi karo?
Su-aashaas anaa weydiinaysaa, adigu aaba kama war haysid soo maaha inuu soomi karay in kale, laakiin sokor unbaad ka ogtahay.
Maya, soon horta wuu soomaa, ase yacni soonka dhibuu ku yahay, daaweynuu qaataa.
Aad baad mahadsan tahay Faa-iso, khayr Allah siiyo. Su-aal kaleeto ayaan ku darayaa, maan filayaa injineerku iisoo gudbinaya, khayr Allah siiyo. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Su-aashaada, magacaaga marka ugu horeeyay, su-aashaada walaal.
Khadiija la dhahaa, Khadiija.
Khadiijo, Khadiijo, su-aashaada maxay tahay walaal?
Abo, su-aasheeda waxaa waaye, waxaan weydiin rabay in oo beerkaa la iga bedelay, sonkorna waa qabaa, marka ma soomo soonka, laakiin xamaraa laga bixi aan ka u dhiibaa. Marka waxay tahay, hadda waxaa maqlaya adoo leh 30 qofood in la soomiyo waaye, iyo inay soomiyaan hal qof afuriyaan iyo 30 qof inay afuriyaan, marka la ogi. Marka hadda maxaa waajib oo iyaga u sheega ahaan oo waajib igu ah?
Waa laga yaaba hadalka inaad si kale u fahantay, waana caddayn doona insha Allah. 30 qof ma ahane, 30-ka qof iyo inaan idhi 30 casho, markaan anaa kala caddayn doona. Khayr Allah kusiiya Khadiija, adigana walaal.
Insha Allah kulligeen.
Haye, su-aal kale, qof kaleeto, qofkaasaana kusoo khatimaya su-aalahaas, intaas baan ka jawaabi doonaa insha Allah, maxaa yeelay waktiga aad buu u yaryahay. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo su-aashaada walaal, adoo mahadsan.
Haa walaal, sheekh miyaa horta?
Haa walaal, waa lagu soo gudbiyey.
Haa walaalow, sheekha waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Magacaaga marka hore walaal.
Haa, Sahro.
Caasho.
Sahra, Sahra.
Sahraay, su-aashaada maxay tahay walaal?
Walaalow, waxaan uur waxaan leeyahay 3 bilooda, marka xanuun badan ima haya, laakiin waa la laboonayaa, marka saas baan weydiinaya.
Aad baad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Qof kale miyaa jira injineere? Khayr soo gudbi insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Qofkaasaan kusoo khatimi doona. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam sheekh.
Magacaaga iyo su-aashaada walaal, adoo mahadsan.
Waxa waaye gabadha Safiya oo hadda ay hadlaysay hooyadeed baan ahay.
Waa gartay.
Halo.
Ha, Umu Safiya, waan gartay.
Sheekh.
Su-aashaada maxay tahay?
Marka su-aasheedii aan qabyahaydaan rabaa inaan kuu dhamaystiro, sheekhow.
Safiyo.
Waxa waaye Safiyo 1 sano iyo 6 bilood daawo qaadanaysay, sheekhow. Marka waxa waaye, marka hadda labadan beri, saddexdan beri ay soontay, tabartaa 3 saac ka dhacaysa, ayadii aba suuxaysaa, energyga tabarta dhan ka tagaysa. Marka hadda waaba soomi karta, laakiin hadda hadday soonkii hadda ay iska dayso oo hadda waa naftaaba hadda iska imaanaysa, tabartaaba iska dhacaysa, haddana afuris maa laga rabaa? Ma qofay afurinaysaa mise qalabisaa ku waajibaya, sheekhow? Intaasaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aad baad mahadsan tahay, Musafiya, khayr Allah ku siiyo, khayr Allaha siiyo. Su-aasha koowaad waxay ahayd, Laylo waxay tiri: Ramadaan ayaan maanta soomanaa, waana xanuunsaday, dabeedna Ramadaanka waan furay, wax dambi miyaa dushayda ahaaday? Bisha Ramadaan qofka haddii uu ku dul xanuunsado isagoo sooman oo markaa uu afuro, cudurdaar buu leeyahay, wuxuu noqonayaa qof mariid oo xanuunsan. Ilaahay ruksadaas ruksuu siiyey inuu iska afuro, maalintaana uu soo qadeeyo. Faman kaana minkum mariida aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Saa darteed Leylo, maadaamaad xanuunsatay oo dabeedna soonkii aad wadi weydo furtay, waad soo qadaynaysaa, waad soo qadaynaysaa. Waana tan hadda lahaa ahlucilmiga lajna fataawada ee Sacuudiga, waxay yidhahdeen qofkii maalin soon inuu dhammaystiro dherarkeeda la dhammaystiri kari waaya, ama tajribo iyo caado iyo arrin uu leeyahay ku ogaada in haddii uu xanuunsado, haddii uu soomo, ama dhakhtar uu u sheego yacnaha amiin ah, haddii uu soomo maradka inuu ku siyaadayo ama naftiisu ku halaagsamayso ama caafimaadkuba uu ka dibdhacayo, qofkaasi waa uu afurayaa, maalmo kale ayuu soo qadaynayaa markay u suurtagal tahay. Su-aasha labaad waxa weeye, Sahra ayaa Norway ka soo hadasha, waxay tiri: aaboo dhintay, Ramadaan ayaana lagu lahaa, soon miyaan ma ka soomaynaa sum fidyaan ka bixinaynaa? Haddii qof uu dhinto isagoo siyaam lagu leeyahay, qofkaasi wuxuu ku jiraa dadka laga sugayey inay Ramadaanka soo qadeeyaan. Xaaladda qofka laba arrin baa la kala qaadaya. Asalka Ramadaanka qofka inuu iska dedejiyaa fiican, sida Rabbi ku yidhi: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, isagoo ambiyada Alla ku ammaanaya, waxay kuwa khayraadka u degdega. Marka qofka siyaamku wuxuu ka mid yahay taacada Ilahay in loo degdego, laakiin qofka wuxuu khiyaar u leeyahay soomka lagu leeyahay soo qadaynaya qabla Shacbaan inuu intaa qadeeyaa laga doonaya. Haddii uu qadayn waayo, xaaladiisa laba arrin baa loo kala qaadaya. Qof yacnaha Ramadaankii lagu lahaa uu ku soo gaaray Ramadaan kaleeto, ama isagoo oo weli Ramadaankii lagu leeyahay cududaarkii uu Ramadaankan ku afuray weli uu la socdo, mathalan maradkii iyo xanuunkii uu la socdo, dabadeedna sidaa ku geeriyooday isaga oo aan fursad uu ku qadeeyo helin, geeridiina ay ku timi, qofka noocaasoo kaleeta ee aan gaboodfalka samaynin, dushiisana wax ithmiya ma lahaanin, dembina dushiisa ma ahaanin, mana laga qadaynayo, idcaamna laga bixin maayo. Waa haddii qofkaas isagoo cududaar leh Ramadaankii uu ku afuray, dabadeedna isagoo weli qadayn xanuunkii iyo arrintii uu ku afuray ama cududaarkii isagoo weli taagan yahay naftii u timi, markaa soonkii dushiisa ahaaday gaboodfal kuma samayn, maxaa yeele uma uusan helin wakti uu ku guto. Limaada? Isagoo caafimaad haysan oo bishii Ramadaan usoo gashay baa waxaa loo fasaxay inuu cuni karo o cabi karo cududaarkaa darteed. Famaa baaluka marka isagoo weli cududaarkii ku raran haddii geeridii ku timaado? Siyaamkii marka qofkaasi laga soomi maayo, lagana idcaamin maayo, laga yacna waxa weeye laga bixin maayo cunto. Marxaladda labaad waxa weeye, qofkii cududaar buu lahaa, khiyaarkii wuxuu qaatay In uu afuro maadaama uu xanuunsan yahay. Ramadaankii kale intuusan gaarin ilaa Shacbaanna ma soo qadayn soonkii lagu lahaa, oo wuxuu heli karayey caafimaad ayuu heli karayay intaa uu ku qadayo soonkii. Cududaarkii uu soonka ku afuraya meesha wuu ka baxay, laakiin ma uusan qadaynin. Wabitaali geeridii baa u timi. Waa qof xadgudbay, jaaniskii ka faa'iidaysan kari waaye. Qofka noocaas oo kaleeta xukunkiisa wuxuu noqonayaa marka inay dadka qaraabadiisa, warasadiisu ay ka soomaan. Waxaana u daliila xadiiska Caaisha saxayn ku soo arooray ee nabigu yidhi: "Man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu." Qofka dhinta isagoo soon lagu leeyahay waxaa ka soomaya weligiisa. Kadalika xadiiska Cabdullahi bn Mascuud ee saxayn ku soo arooray, jaءa rajulu ila الnabiy, nin baa nabiga u yimid salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasu wuxuu yihi: "Rasuulka Allow, ina ummii maatat wa calayha sawmu shahrin." Hooyaday waxaa way geeriyootay, soonna waa lagu lahaa. Ee afa aqdiihi canhaa, hooyaday ma ka soomaa oo ma ka gudaa? Kolkaasaa nabigu yidhi: Ha, nacam buu yidhi, fa daynu llaahi axaqun an yuqdaa. Haa oo ka gud, daynta Ilaahay baa u mudan in la gude. Kadalika xadiiska Burayda cinda Muslim ku soo arooray ayaa wuxuu yidhi Burayda: Bayna ana jaalisun cinda rasuuli illah, xilli aan nabiga ag fadhiyo ayaa id atathu imra'a, nabiga qof dumara ayaa u timi. Kolkaas rasuulka Alle u timi ayay tiri: "Inii tasadaqtu calaa ummii bijaariya," hooyaday waxaan ku sadaqaystay jaariyad. Kolkaasaa nebigu yidhi: "Wajaba ajruki wa raddaha calayki almiiraath." Ajarkii waa kuu waajib, miiraaskii baana kuu soo celiyey. Kolkaase waxay tihi: "Yaa rasuula Allah, inahu kaana calayha sawmu shahrin," waxaa dusheeda ahaa bil Ramadaan baa lagu lahaa, ee afa asuumu canhaa, ma ka soomaa? Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Suumii canhaa, ka soom." Waxay tihi haddana, qaalad waxay tihi: "Inahaa lam taxuj qad," hooyaday weligeed ma xajin, ee afa axuju canhaa, ma ka xajiyaa? Kolkaasaa nabigu yidhi: "Xujii canhaa, ka xaji." Adiladaas waxay muujinayaan in dhammaantood, waana madhabka jamhuur ahlucilmiga ay qabaan, Imaamu Malik iyo Shaafici iyo Abu Xaniifa, in laga qadayn karo. Xadiis waxaa jira Cabdullahi bni Cabaas oo riwaayaadka Cabdullahi bn Cabaas ku soo arooray oo ah in uu yidhi ninkaasuu leeyahay: "Ina ummii maatat wa calayha sawmu nadrin," hooyaday way geeriyootay, dusheedana waxa ahaa yacnaha soom nadar ayaa ahaa, ee ma ka gudaa? Markaasuu nabigu yidhi: "Iqdihi canha, ka gud." Kadalika xadiiska isaguna Sacd ibnu Cubaada uu yihi ina ummi, yacnaha Sacd ibnu Cubaada ayaa istaftaa rasuula Allah, ayaa nabiga istiftaar weydiiyey oo yihi: "Ina ummii maatad wa calayha nadrun," hooyaday way dhimatay, nadar baana lagu laha. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Iqdihi canha, ka gud." Axaadiistaasaa Imaamu Axmed qabsaday soonka qofka in laga gudaa inuu yahay soon nadar ah. Laakiin sidaas soo caddeynaya saxiixa, jamhuur ahlicilmi waxay leeyihiin axaadiista xadiiska Cabdullahi ibn Mascuud iyo xadiiska Caaisha iyo xadiiska Cabdullahi ibn Cabaas riwaayad qaarka ku soo arooray in laga gudi karo. Marka waa ka gudaysaa aabe biidni illaahi soonkaa lagu leeyahay, haddii uu yahay aabe mid isaga oo soonkii ka gudi, yacnaha gudi kara, cududaarna lah, yacnaha soonkii kale ugu soo galay ama markaa geeridii ay ku timi, marka waad ka gudaysaan insha Allah, waad ka soomaysaan insha Allah. Soonkaad qaabkaad uga soomaysaan marka waxay noqonaysaa in 30-ka casho aada maalin maalin uga soontaan ama 30 qofi inay mar ka wada soomaan, taana way bannaan tahay. Sidoo kaleeto su-aasha labaad waxay ahayd Safiya oo tidhi daawo hooyadna hadda ay soo hadashay, sanadii bar baan daawo cunayay, laakiin xanuunkii waan ka caafimaaday, soonkii baan isku dayey, hadda waan xanuunsaday, waan daciifay ilaa aan iswadi kari waayo. Maadaama dhakhaatiirtii ay ku caddeeyeen inaad xanuunkii ka caafimaaday, horta xanuunkaagu noqon maayo marad yacnaha laa yurjaa bur'uhu, xanuun Yacnaha aan lagu tirinaya ma aha dadka xanuunada aan ka bogsoonaynin, oo maradkaaga wuxuu noqonaya marad caadi ah buu noqonaya. Maradka caadiga ah marka qofka isaga oo qaba masalan hargab ama sudaac ama malario, xanuunada caadiga laga bogsoonaya, qofka hadduu ku dhaco, sharciga islaamka marka ramadaanka la joogo wuxuu xaq u leeyahay inuu iska afuro, kadibna gadaal ka soo qadeeyo. Marka adigu waxaad noqonaysaa kuwaasaad la xukuntahay. Marka faman kaana minkum mariida aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Inta hadda xanuunsantahay iska afur, marka biidni illaahi aada caafimaadidna soonka waad soo qadaynaysaa, wax fidyaana ku darmaysid maadaama aad cududaar leedahay. Caasho ayaa waxay tihi xaamilaan ahay, maantana waan soomanaa, markii dambena waan wadi, waan afuray, waan iska afuray. Muxuu dembi miyaan ku yeelanay? Dembi ku yeelan maysid. Gabdhaha xaamilooyinka iyo kuwa nuujinaya, dadka xanuunsan, dhammaantood waxay xaq u leeyihiin inay bisha Ramadaan afuraan soona qadeeyaan. Saa darteed ayaa nabiga xadiiskii Anas ibnu Malik Alkacbi uu yidhi: ina Allaha wadaca can ilmusaafiri shadra asalaa wa can ilmusaafiri walxaamili walmurdici asawma. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomkii waa kaa dejiyey. Saa darteed ayaa Cumar, yacnaha Ibnu Cumar baa waxa la weydiiyey ayaa wuxuu yidhi: idaa khaafat alxaamilu calaa nafsiha fi Ramadaan tuftiru wa tutcimu walaa qadaa calayh, walaa qadaa calayha. Way afuraysaa wayna quudinaysaa, qadana ma leh. Laakiin waa marka ay yacna waxa weeye ay xanuunsan tahay, hadday nafteeda u baqdo. Marka soonki waad soo qadaynaysaa. Yacnaha bacdu salaf baa waxay leeyihin qofka ma soo qadaynaya, lakin waa laga raajaxsan yahay. Qofka mariid oo kale weeye, xukunka mariidka kale qaadanaya. Marka waad soo qadaynaysaa biidni illahi insha Allah, maadaama aad xanuunsan tahayna wax fidyaa lagama rabo. Qofka fidyada laga rabo waxa weeye waa gabadha ilmaheeda u baqda. Walidalika Cabdullahi bn Cumar la weydiiyey, Naafic baa wuxuu leeyahay ana ibna Cumara su'ila, waxaa la weydiiyey can ilmar'ati alxaamili oo takhaafu calaa waladiha, qof dumara oo xaamilaha oo ilmaheeda u baqaysa. Kolkaas wuxuu yidhi: tuftiri wa tutcimu makaana kuli yowmin miskiina muddan min xinta. Maalin kastaa mud bay bixinaysaa oo xinto ah, maadaama ilmaheeda u baqday. Saas weyna sida raajix ah. Yacnaha gabadhu hadday xamligeeda ee ilmaha u baqdo ee aysan nafteeda u baqin, way soo qadaynaysaa, fidyana way ku daraysaa. Ama hadday nafteeda u baqdo, sida gabadhan su-aasheeda ku tacalluqdo o kaleeto, way afuraysaa, qado keliyana laga doonaya. Faa-iso waxay tiri, oo iyadana su-aasheedu ahayd, aabbo xanuunsan Soomaaliya jooga, xanuunkaas sokortana qaba, ma ku soomayaa mise waa uu afurayaa? Waxay ku xiran tahay nooca sonkorta ay tahay. Sonkorta qaarkoodna laguma soomi karo, qaarna waxa weye dhakhaatiirtu waxay leeyihiin waa lagu soomi karaa. Isagay marka ku xiran tahay. Laakiin haddii uusan soomi karin oo aabe aada wareysatid, markaad insha Allah hadalkayga aad dhegeysatid, hadduusan soomi karin dawadaana dhakhaatiirta ay kula taliya inuu cuno, markaa wuxuu noqonayaa dadka xanuunka yacnaha musminka ah oo yacnaha maradan laa yurjaa bur'uhu ayuu noqonaya. Wabitaali maalin kasta mud cunto ah ayuu miskiin siinaya, yacnaha maalin kasta mud buu bixinaya, miskiin siinaya, mana soomayo. Haddiise uu soomi karo oo uu awood u leeyahay, iska daa, ha soome. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka maraaxishiisi ugu horeysay waxaa qofka u furnaa inuu afuro iyo inuu soomo. Waatuu Rabbi lahaa: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Ilahay gadaal ayadda wuxuu ka raaciyey: wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Waxaa idiin wanaagsan inaad soontaan ayuu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka haddii uu ku soomi karo, isaga isxaal oge, waxba dhibaataan sokorta aysan yeelaynin, qaar baaba ku caafimaadee, dhibaato ma laha. Marka isagay ku xiran tahay aabe xaalkiisa markaad dhegeysatid insha Allah. Khadiija oo tiri beerka ayaa la iga bedelay, sokorna waa qadaawana waan qaataa, marka fidyaan bixiyaa. Waxa weeye adigoo kaleeto qof xanuunsan baa tahay, weliba dawaad ku soconaysaa, Dadka noocaas oo dawooyin ayay qaataan, weliba sokorna way ku dheer tahay. Marka insha Allah maadaama aadan soomi karin, iska afur, maalin kastana miskiin quudi, ama mar isugu wada kari oo 30-ka casho ama 20-ka casho isugu wada qadin oo hal mar loo kariyo, sida Anas yeeli jiray, cuntada iyo bariiska iyo hilibka hal maalin u kari masaakiinta, intii maalmood oo dhan isku wada dar, hal maalin wada sii, ha casheeyaan, waa ku afuraan. Ama maalin kasta miskiin sii oo mud sii, labada kii ku fudud adigaa garanaya, laakiin waad afuraysaa oo biidni illaahi sida aad sheegtay macnaha daawadaadaad isticmaalaysaa. Marka Sahro oo tiri saddex uur 3 bilood baan leeyahay, maxaan xaalkaygu yahay? Sahro, su-aashaa waa ka soo jawaabay. Adiga xaalkaaga adaa garanaya. Ilaahay kuuma waajibay inaad soontid, waa kaa dejiyey. Haddii aadan soomi karin, iska afur oo markaa wax way soo qadee. Haddaad naftaada u baqday, qado keliya lagaaga baahan yahay. Haddii se aad ilmaha yarka ee dhashay xamliga caloosha aad ku wadid, xamliga aad ku wadid aad u baqaysidna, marka intii aad afurtay oo qada'ana la imow, maalin kastana fidyo raaci, mudsi miskiin, maadaama ilmaha aad u baqday. Su-aalaha intaas unbaa hadda ii qoran su-aalihii biidni illaahi. Intaasaana barnaamijkana kusoo koobi doonaa. Intaynu berri mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalana haynagu anfaco. Axkaamtana berri halkaasaan kasoo wadi doonaa. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.